Tubta wadada dariiqa dheer, jidka xeebta teedsano,
Waxaa goobta soo galay Ugaas Cali Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle.
taniyo Xamar Hobyo taga, tiiraya nagu beeryayo.
Soo dhawaaw, mudane Ugaas.
Tubta wadada dariiqa dheer, jidka xeebta teedsano, taniyo Xamar Hobyo taga, tiiraya nagu beeryayo. Meel saacadu lagu tagaa toddobaad loo sii safraa, sababtuna waxay tahay bacadka tuulano badan, sababtuna waxay tahay bacadka tuulano badan oo aan tababa loo helin, oo aan talaba loo helin. Meel saacadun lagu tagaa toddobaad loo sii safraa.
ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u malaynayaa in lagaga habboonaa marka hore kelmadda run ahaantii. Marka waan ka mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan soo dhaweyneynaa oo jaaliyaddii haddaan nahay reer Oslo, guud ahaan waddanka Norway, ugaaska. Waxaan leenahay ugaas, soo dhawow. Dadkan waa shacabkaagii, waa dadkaadii, dadka aad duubka uga aheed wey. Intaas kadib, waa mahadsan tihiin sida wanaagsan aad u soo dhaweyneysaan ugaaska. Markaan ka mahad celiyo guud ahaan waxyaabaha ugaaska ayaa nooga hadli doono, qaabka wax loo rabo iyo sida wax yihiin. Haddaan hor dhaco, waxaad xasuusataan shir ballaaran ay isugu yimaadeen beeshan halkan ku shiraysa December 11-keedii eena ka dhacay magaalada Xamar, ayaa waxaa lagu dhawaaqay in loo baahan yahay, baahi taagan ay tahay in la helo waddada isku xirta Xamar ilaa Hobyo. Si guud waddadaas dayactir inay u baahan tahay. Waxaad xasuusataan dhulku aad buu u ballaaran yahay, 300 oo kilomitr ayaa phase-ka koowaad laga dhigay in mataqaanaa la dardargeliyo, la howlgeliyo qaabkii waddadaas u shaqayn lahayd. Waxaad xasuusan kartaan waddada markii ay dadku ku safraayaan keliya in hal gaari nooca loo yaqaana TM uu mari karo. Gaari TM ah haddaad doonto maanta inaad Xamar ka baxdo ee aada u socoto Xaradheere tusaale ahaan, gaari TM haddaa wadan waddadaas ma mari karto. Saas darteed waxaa la yidhi qaabka ugu habboon, waxaad og tihiin ilaa isticmaalka kadib in waddadii wax ka hadlaya ama wax u qabanaya inayna jirin. Marka dhaqankii ayaa istaagay oo ugu horeeyo imaamka beesha, ugaaska uu ku jiro, siyaasiyiintii, culimmadii, dhalinyaradii, haweenkii, kulli looma fadhiisan.
Waxaa la yidhi bal ha lagu dhawaaqo qaabka ugu habboon ee waddadan u howlgeli karto. Marka waxaan filayaa waad ka dharagsan tihiin socdaalka ugaaska oo Yurub ku yimid in arrintaas qayb ka tahay. Safarka ugaaska meelo badan ayuu soo maray, haddana wuxuu marti u yahay jaaliyaddan halkan degan. Ulajeedkuna qaabkaas ayuu kusoo yani ku habboon yahay oo ku socdaa. Marka anigu waxay ila tahay dadku hadday iskaashadaan, waxqabadna loo istaago, in laga mari dhalan karo runtii qaabka ugu habboon oo ugu wanaagsan in arrintaa loo wajahi karo. Waxay kaloo ila tahay hadday suurtagal tahay markii dadkan u istaagaan in lala kaashado dowladda federaalka, waxqabad muuqda. Dadku hadday isku tashtaan, dowladdoodana way garab istaagaysaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaa farxad weyn noo ah horta oo Ilaahay aan ugu mahadinaynaa intaan oo Mudulood oo caawa meel isugu timid oo ugaaskoodii u taagan in ay soo dhoweeyaan oon u kala harin oo xataa caruureyna ay nala joogaan. Waa maasha Allah. Horta ugaaska fariinta uu noo wado oo uu noo keenay waa mid annaga keliya aan wax noo taraynin oo u qabanaysa ummadda Soomaaliyeed wax ay u baahan yihiin oo meesha ka maqnayd. Marka taas waxay caddaynaysaa dadka Mudulood in ay yihiin dad u diyaar ah qaranka wuxuu qaban lahaa ay qaban karaan, qarannimadana ay u taagan yihiin mar walba in aysan lumin. Ma ahan beeshan Mudulood mid hadda soo bilaawatay, waa mid weligeed horey usoo jirtay, waana mid kasoo shaqaysay maslaxada iyo taagnida ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka Mudulood wax dhaqan ay u leeyihiin oo aan haddana sii wadi doono kuweena jira iyo kuwa naga dambayn doonaba. Waxaa loo baahan yahay arrinkan maanta oo aan meesha u fadhino oo ah waddadan horey loo qaadayo waa mid aan annaga bilownay, laakiin aan la kaashan doono ummadaha Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada nala dego, sidii qaarkood ay haddaba ay u istaageen oo diyaar ugu yihiin. Waxaan sii jeclaysanaan lahaa in aanan maanta keliya hadalka meesha ugaaskaa yimid aanan la oranin oo beri markuu naga tago aan hadalkii meesha lagu ilaawin oo kor loo sii qaado. Maadaama uu ugaaska noo yimid la soo gaarsiiyey, waxaa la rabaa in la xasuusnaado tallaabadii la qaaday, horey loo wado, aan lagu joojinin beri marka uu naga tago Axad oo Axadda dambe sheeko cusub aan laga hadlin, balse ay noqonaato mid nagu taagan oo aan wax u qaban karno, aanna tusno in isku duubnida aan meel walba wax ku qabsan karno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ugaas, soo dhawow.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay mudane Cere. Waxaan kusoo dhaweynaya adeer Shahar. Kusoo dhawow, adeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugaaska waxaan leenahay annaga horta soo dhaweynteena, ugaas, adoo fara maran annaga nagama tegeysa. Hadday Mudulood wax damiira uu ku jiro, waa haddii Mudulood wax damiira uu ku haray, wax un damiira hadduu ku haray, haddii wax damiira nagu haray, haddii wax un caqliga nagu haray, jidka siduu yahay waa taqaanaan, waxa u badan waa taqaanaan, ahamiyadda uu leeyahay waa taqaanaan. Waxaasoo dhan maadaama aad taqaanaan, suuragal maahan inaan ugaaskoo faramaran inaan dirnee waxyaabo oo annaga aan naga go'a aan niraahno 200 ma 300, bal hadda kor ha loo qaado, ma 300 aan dhahaa, ma 400 aan dhahaa, ma 500, maxaan dhahaa? Maxaan dhahnaa? Kunkii qofkiiba hadda 1000 calaa qof baa layidhi maadaama
Dollar miya mase karoon?
Ma doolara ma soo karoon? Qof kasta oo Mudulooda waxaa la yidhi $1000 ayuu bixinayaa oo reer Norway ah. Haddee ogaada hal shay, ogaada, annaga ahludiinaan nahay. Dalkii laysku dilaayay wixii dhawaa meel nabadaan joognaa, maxay tahay, lacagteenaan qaadanaa, bariidkeena iyo waxayna waan cunnaa, nabadaan ku noolaa, masaajidadana waa noo furan yihiin. Maaha inaan been sheegno. Berrito in layskaaga baxa maahan. Berrito hadalkaas maanta aan ku hadalnay in layskaaga baxa maahan. Min $1000 ninkii Mudulooda la yidhi Min $1000 aan ka qaadno, halla lays qoro, maadaama la qoray halla is wada qoro. Nin kasta wacdigaas oo ballantaas oo galay ha ka baxo. Ninkii aan ka bixi karinna haddaba ha yidhaha ma ka bixi karo.
Waxaan rabnaa marka si loo fahmo ujeedada meesha u imaanay, waxaan kelimada kooban aan siinaynaa ugaaska, Ugaas Maxamuud, si aan u dhegaysano bal horta waxa aan rabno iyo waxaan ka dhihi lahayn. Kadib haddana asagaa noo soo xiri doono programka, asagana ducada noogu soo khatimi doono. Hadda waxaan siinaynaa ugaaska si aan u dhegaysano waxa aan u imaano goobta.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Rabbi yaa mahadsan oo na waafajiyey inaan isugu nimaado xafladan qiimaha badan ee ay ka soo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo marka ugu horeysa inaan ehelkiisoo arkoon, ehelkiisoo arkoon oosla imaado waa arwax. Inaan ehelkiisoo arkoon osla imaado waa arwax. Inaan ehelkiisoo arkoon osla imaado waa arwax. Aada umahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudbo mawduuca ajandaha aan idinkoo mar kale aada u mahadsan idinkaga mahad celinayo, anoo ku hadlaya magaca guud ahaan salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Mudulood, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culummada, haweenka, qeybaha bulshada ee jira waddanka gudihiisa. Waxaan rajaynaa waxaa la yidhahdaa war la qabaa xiise ma leh. Sidaan Xamar ku qabannay waxaa ka soo baxay kadib markaan daraasad ku samaynay dhibaatada ka taagan waddada dheer ee isku xirta Xamar iyo Hobyo. Waddadaas waa wadda markeedii hore, sida akhyaar badan halkan joogta ay ogyihiin, lagu falay ama lagu sameeyey qaab masaartaada qaado, beertaada dhaafsii, goofkaaga dhaafsii, geedaha ka goy, bacaadka ka fal, saas ku gaaray dhulka oo hadda la maro. Kadibna dabcan waxaa dhici kartaa xilligii dowladii kala dambeeyey in marka qaarkood meelaha bacaadka wax laga qaban jira, laakiin weligeed haba yaraatee sidii Rabbi dhulkaas u abuuray wax laga bedelay ma jiraan. Culayskaasaa jiray, saasaa lagu mari jiray. Maanta waxay ku soo aruurtay hal baabuur oo la yidhahdo TM oo aada u yar inuu qaado qofka xanuunsan, waayeelka, hooyada uurka leh, hooyada uurka leh, ilmaha xanuunsan, cuntada la cuno iyo xoolahaba waxaa ka dhex halkaas baabuur. Saas darteed bulshadayda qiimaha badanay joogta waddamada horuu maray ee maskaxdoodu ay degan tahay, ma noo xalaala, ma noo bannaan tahay inaan tamashlayno ama meelaha qaarkood dalxiis ku aadno, iyadoo hooyo boqolaal kilomitr xagga joogtahay aysan heli karin baabuur ay kusoo gaarto Xamar si ay isbitaal u hesho? Waxay la tahay waa maya. Waa isnaqaanaa, xoolaa Rabbina siiyey, dad badanaa Rabbina siiyey, laakiin waxay u baahan tahay in la fikiro, in dareen jiro, in damqasha jirto. Waxaana damqashadaas aan idiin dooranay inaad idinku bilowdaan Ma ahan inaad muduloodka caalamka jooga ama kuwa gudaha jooga uga hanti badan tihiin, laakiin waa inaad horumarsan tihiin, maskax ahaan aad degan tihiin, aragteen waddamo horu maray oo samaystay, yacni dhibaatooyin badan soo maray kana baxay, haddana horumarka ugu dambeeya caalamka maraya. Tusaalahaas inaad noqotiin aan idinkugu nimiday. Waa ognahay reer Norway inaad tihiin dad ku nool cirifka adduunka, meelaha caalamka ugu adag, ugu baraf badan, laakiin laydinkuma xanto. Saas rabtiin idinku hoostiina yaa laydinka yaqaano, laakiin laydinkuma xanto inaad dhaqaale haysanin. Xantiina maba kamid aha. Waddamada aan soo marana waa lasoo sheekaystay, waxaa la yidhi waa naga qabow badan yihiin, waana naga dhinac kalena waa naga qabow yihiin dhaqaale xaggeeda. Saas darteed waxaan jecelnahay inaad arrintaas dareenkaas idinla wadaago, anoo ka wakiila bulshada inteeda gudaha jirta, inaan farintaas idin soo gaarsiiyo, reer Norway ay uga jawaabaan si ficil ah. Waxaan is leeyahay meelihii aan soo maray na dareen saasaan kala kulmay, Sweden iyo Denmark iyo Germany iyo meelo badan. Hal shaksi ayaa wuxuu ballan qaaday, khayr Allaha siiye, inuu samayn doono 100 kilomitr oo jidka kamid. Marka shaksigaas oo khayr Allaha siiye qiimo weyn noogu fadhiya, waxaa isaguna qiimo aan caadiga noogu fadhiya qofka waxa bilaaba. Annagu guddiyaan samaynay, culumaan samaynay, ganacsataan isu keennay, haweenkii aan isu keennay, dadkii bulshada wejiga kulahaa aan isu keennay. 50 qof oo guddiyahaa jira, akoonaa jira, websiteaa jira, wax walba waa cad yihiin, wax la qarqarinayo ma laha. Lacagaan annagu inta qaadan akoonna ku shubayna ma jirto. Dhaqaalaha reer Norway ay ku tala galeen inay ku tabarucaan, iyagaa akoon u samaysanaya, iyagaa urursanaya, iyagaa guddi ula baxaya. Markay gudaha yimaadiinna iyagaa ku xisaabtamaya sida loogu tagrifalay iyo sida hanti waxay dhiibteen loo marsiiyey meelihii ay rabeen. Saas darteed wixii su'aalaha oo ka furan arrimahaas iyo jidkana diyaar ano inaan ka jawaabno. Farintaasaan idin soo gaarsiinay. Soo dhowaada. Hadootana waa maqlaayay korneelka iyo akhyaarti hadashay, si fiican wax u ballan qaadeen, laakiin hadda kor ninaa wuxuu yidhi: "Aniga weligay goob la isugu yimid kuma ceeboobin, shilin iskama dhiibin." See waxay yeeshaa lir. Marka wuxuu yidhi: "Hasha koowaad ee ii sheeg, anaa sheegaa lehu, intaana ka baxaa." Marka horta waxaan rabnaa reer Norway waxay ballan qaadeen, khayr Allah siiye, inay fuliyaan ballanqaadkooda, inay fuliyaan. Hadday guddiye leeyihiin iyo qaabay dhaqaalaha u ururiyaan hadday leeyihiin, waxaan u fadhinaa inay aan ku kala tagno. Maaha in anugu lacag qaadanayo, maaha in lacag jeebka laygu shubaayo, maaha caawa in lacag la ururiyo aan meeshaan u taaganahay. Waxaan u taaganahay wax bil kasta socda, joogto ah oo qaabaysan, oo leeyahay reer Norway bishi intaasaa looga tashana, oon bulshada inteeda kale idinka gaarsiino. Arrintaas waa cadiban tahay. Dadka koowaad inay bilaabaan raban idinka waaye. Aadaad u mahadsan tihiin. Xafladdan erey inta waxaan ka barta leedaha waa shidan tahay, Yuruba laga yaqaan sooma. Marka xafladdan sida gaarka u shidanna waa idinkaga mahad celinaa.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha halkaan imaaday, dumar iyo ragba waan salaamaya, waayeelka iyo saqiirka dhammaan. Dhammaan dadka meesha fadhiya waa dad ehela oo isla dhashay oo ah Mudulood. Waxa uu noogu imaaday ugaaska waa laga hadlay, wax badanaa laga hadlay. Waxyaalo kala rabaa inaan ku daro haddii Ilaahay idmo oo muhiim ah. Horta Mudulood muxuu yahay sidiisa? Waa batiir Mudulood. Mudulood ma dhalashaa, ma iska dhigdhigidaa, ma wax lasoo gataa, ma wax lasoo galaa? Ma aha. Mudulood waa wax loo dhasho. Qofkaan ogeyn ha ogaado, taariikhdana ha la raaco. Tan kale, Mudulood jidkaan la dhisaayo keliya maahane, wuxuu leeyahay jidad kale, jidad kale oo maaragta la mid ah. Sida hadda intaan ka tegay sanad hore waxaan aaday Cadiga Moblin.
Anoo keliyaha xanuuneen oo tacbaanaan tegay, mar dambe ma tegayaan la weligay. Maxaa yeelay jidka ilaa Jowhar ilaa inta Mudulood bisaa dego, jidna ma jiro, eber waay, adoo sakaraadaa tegay.
Raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ugaaska, waan leeyahay kusoo dhawow Norway oo dhinaca nagala qaybsa qabowga. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladan aad iyo aad u quruxda badan oo aan dhihi karno runtii aad wax loogu farxo waayo oo dhiirigelinaysa mar walba inaan anagana aan sidaan oo kale aan samayn haddii aan raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo keliya imaatinka iyo muxuu ahay danaha gaarka ah ee laga leeyahay safarka uu ku yimid muxuu ahay ergega ama muxuu ahay ugaaska uu ku yimiday, oo in muxuu ahay dalkii wax loo qabto, in jidkii muxuu ahay oo la sameeyo dheeraa oo dad badan oo dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo ama muxuu ahay Mudullada ay ku nool yihiin, ha noqoto muxuu ahay dumarka, ha noqoto muxuu ahay ganacsiga, ha noqoto muxuu ahay dhinaca xagga muxuu ahay isgaarsiinta, wax walba ha noqoto.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naciime Xasan Kabootooy, waxaana xildhibaanad degan wadanka Norway. Waan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawo wadanka Norway, adiga iyo imaamada kula socda iyo akhyaarta kula fadhidaba. Run ahaantii meeshaan caawa waa isugu imaanay, waa inaan lagu kala tegin, waa inaan guddi ku samaysano, guddigaasna loo xilsaaraa waxyaabihiina laga rabo. Intaas ayaan kusoo.
Beesha reer Mudulood, gabdhaha ugu horeeyaan, wiilashu ku xigaan, akhyaarta, dhallinyarta, odayaasha, culummada, siyaasiga, salaanta islaamka idinku soo dhaweeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastoo hadashay waa asiibtay, khilaafna kama jiro in jidkaan la dhiso. Ilaa waxaan la riimayna ilaa intaan anugu yaraayaa lala riimaya, anigaan hadda duqoobay. Shiribo badan oon ku calaacalnaa jirto oo waxba naloo kugu qaban oo mataqaanaa la yidhi naga dhaaf, kuwaan waa dad dhinto midowguna ka batay, waxay yihiin ayaan jirin, noloshooday ku dhinteene waana la ka booday. Marka waxaa la rabaa ugaasow beriga cawad, anigu ugaaska xaggiisaan jiraa, laakiin waxaan idin sheegaa salaanta gabdhaha waxaan u hormarshay. Gabdhuhu waxaa la rabaa ragga waa ka fiican yihiin, waana og yihiin. Hadda qofti baxayso nagamid baxayso waxay tiraa dhulkii hooyaan aada. Gabdhuhu waxay ku magacaaban yihiin dhulka hooyo. Intayna haddaan dhimato dhimano adoogina laku magacaabi maayo, waxaana laku magacaabaa heblo heblood amba heblo heblood. Waa dadka mataqaanaa ugu fiican bulshada meel walba. Waxaan dhegaystaa marar lacag laga ururaya Ingiriiskan, kulli gabdhaha lee yabaa, wallahi hal nin boqolkii halaa soo gelaya.
Waxaa la idhahaa Faadumo Qaali Maxamuud Abooto. Aada umahadsantihiin. Farxada awgeed ayaa waxaan hadalka xataa igaaga dhudhumaa. Marka waxaan salaamayaa ugaaska iyo marti sharafta la socoto kulligii iyo meesha dadka jooga dhammaan Muduloodka yimid maanta iyo kuwa maqano waqtigooda u saamixi waayey iyo meel kastoo joogtiin. Salaan ka bacdi, maanta arrintaan laga hadlayo wax badanaan fadhiyo yeelanay. Waxaan dareemayaa tii ugu qaalisneed inay tahay. Mar qaxa waa la qaxaa markii la yiriyaa, ma dhammaanin miya dhulka waa lasii socdaa, dadaan baadiye aqoona ahayn. Ma dhammaan miya, ma dhammaan miya, weli dhulkalaa sii dhima. Waxaan bi joognaa Maxamed Siciid leh, Maxaa Siciid maan joognahaa, intaanoo sii dhima intaas laba jibaarkeed. Bismillah, halahaan dhimaan leenahaa, dad badanaa la baro, ani xataa aan kamid ah. Marka waxaan ku faraxsanahay dadkii u haliilay oo niyadaas yeeshay. Dowlad weyn oo aada iyo aada u quwad weyn oo geesta Africa ugu fiican, ugu weyn, ugu qiimo badan ayaa joogtay, waxna ka qaba weyse. Ayadoo burburkan iyo dhibaatadan taagan jirto, dadkii u haliilay ee dheheen in dhulkaas la sameeyo ayaan ka dhex aragnay in lagu adkaado oo wax walba loo fududeeyo. Dadkii dheheen waxaan leenahay fikirkaas keeneen hortoro kulli si niyad ahaan ugu duceyna. Qoftii maqasho 10 jirka xaafadda jooga wuxuu leeyahay dhulka dheere oo sheegi jirto maa hooya aa la dhisaa.
Marka hore inaan soo dhaweeyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas inaan soo dhaweyno. Marka ugu horeysa waxaan ku leenahay, Ugaas, soo dhawow. Waddadanna waxaan leenahay marka ugu horeyso waddada Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska iyo dadka kale ee waddanka jooga dhibaatadii ayay goobjoog ka yihiin, laakiin annaga akoonnada wax noogu soo dhacaan, dhibaatadaasna ma hayso. Bamka waddooyinka yaalla iyo xaaladiisana waad ogtihiin. Marka laba kelmadood ayaan rabaa inaan ka idhaahdo waddada. Waddada waxaan ka leeyahay waax iyo waadiyaa laga rabaa waddada dhisideeda. Inta waax iyo waadi ku abtirsato, xukunno hore ayaa waddanka soo maray, laga soo bilaabo istiqlaalkii iyo intii ka dambeysay cid wax ka qabatay maysan jirin. Hadda maadaama uu u istaagay ugaas, waxaan ku leeyahay riyadaadii way kuu suuro gashay, waanu ku dhinac istaagaynaa. Hadalna maahine, hoo iyo fikirba waa ku siinaynaa. Marka waxa aan rabnaa oo aan hadal ahaan aan leenahay, dadkan injineerada ah ee wax soo qoondeeyey, waxaan filayaa inay waddamo kale ka yimideen. Jeebkeenna haddii aan ku tashanno, seejantooyinka baabuurta iska rogayaasha annagaa iskale, kaawooyinka annagaa iskale, xamaaliga annagaa iskale, dadka aqoonta leh annagaa iskale. Balse waxaan leenahay turubkaa naga baandheeyaan shirkadda waddada dhisaysa horta marka ugu horeyso, sababtoo ah waxaa jira magaaladan Holland la yidhaahdo badaha la duuga, konteenaro carra ah ayaa laga soo qaadaa Morocco. Marka waxaan filayaa dadka isku dhuftay xisaabtan waddada inay dhisanto qayb ha ka qaataan. Carrakaawada waxay ka baxaysaa degmada Kaaraan iyo agagaarkeeday ka baxaysaa, waddadana degmada Kaaraan ay ka baxaysaa. Marka waxaan filayaa haddii baabuurta shidaal lagu shubo iyo sheeballada la isugu yimaado ee la go'aansaday in la wada leeyahay waddadan, waxay noqon doontaa mid annaga tabarteenna inta aan gaarno, Ilaahay oo ay noqotaa sanadkiiba aan 20 ama 30 kilomitr aan ka samayno waddada. Marka waxaan leeyahay ragga inay qayb ay ka qaataan. Waxaan leeyahay waddankan gubtay oo waaqlaha u haray iyo wadaad beena oo wasiiristaanna laga xukumo welina uu joogo, wallaahi baan ku marayaa inaan wecsho cadowgeyga. Waddadan waxa laga rabo waa ragga. Mar walba oo wax lasoo doono dumarka wax laga soo doonaa. Marka anu ma garanayo hagbadda ay dumarka ku jiraan, aawa raggii hagbadoodii? Midda labaad, waxaad arkaysaa gabadhii waxaa la leeyahay dahab ay ku mashquulsan tahay, aawa raggii dahabkoodii aawa? Marka waxaa la iska rabo waxay tahay waddadaas waa waddo annaga aan leenahay, waa waddo laga seexday, maamullo fara badanaa na soo maray. Annagu waxa aan leenahay bismi illaahi raxmaan raxiim ah shay lagu bilaaba in waddada bilowgeeda aan samayno marka ugu horeyso intii annaga awooddeenna ah, lana kaashano wixii ay ka badan tahay.
Asalaamu calaykum kulli, dhammaan waa idin salaamay, yar iyo weyn, ugaaskeenna, gabdhaha, kulli dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan leeyahay, waxaan sheega ma aqaano farxad. Haddii aan wan haysan lahaa waa keeni lahaa, waa qali lahay maanta. Marka dee meeshaan ma jirto sooriyadii leesa sooriyan jiray ugaas. Waxaa geelaa lagu qali jiray, ida la dhaqaalayaa lagu soo dhaweyn jiray. Marka waxaan maanta haynaa niyad fiican iyo kalgaceel ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Hawsha aada waddana Allaha fududeeyaan leenahay. Yar iyo weyn waa loo wada heelan yahay. Tabar meelay tegi doonto ma naqaano, mayna ahayn saas. Tabar ninkeeda way ka adag tahay. Nimanka la leeyahay ayuutadana, nimanka waxay haayaan kolley gabdhahay u keenaan. Marka gabdhaha wax weynaan ku tabaynaa. Marka saas aawadeed ayaa loo yiri gabdhihii iyo marka wax walba annagoon la kala harin ayaan maaragtay kolley aan keeni doonaa. Soona dhawaaw, waa dadkaagii, waa ilmahaagii, gabdhahaagii, wiilashaadii, ku soo dhawoow Oslo, Norway.
Ugaaska, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, brogaraamka caawa la isugu yimiday sida ay u muuqato waa brogaraamkii ugu wanaagsanaa ee Mudulood intaan la eg isugu yimaado. Midda kale, waxaa laga hadlaya waa waddadii. Waddana waynu ognahay waxaa ku xiran nolosha dhammaanteed. Haddii ay waddadaas maanta ay noo dhisanto oo aan xataa bilowno, waxaa soo noqonaysa dhammaan noloshii oo dhan. Waxaa ka dhismaya tuulooyinkii, waxaa ka dhismaya muxuu ahaa isheeg iskuulladii, waxaa ka dhismaya berita imaanaya isbitaaladii. Waddadu muhiimad gaara inoo leedahay. Midda kale, dhismaheedu wuu dheer yahay oo mitir ahaan wuu dheer yahay. Sida adeer Shahar iyo dhammaan ay sheegeen, maaragtay inta badan markii la yidhaha macnaha $1000 baahida waddadaa ka dheer, laakiin markii aan annaga reer Norway ahaan qaadano intaasoo mitir, sida hadda oo ugaaska inoo sheegay, nin Mudulooda mitiro badan uu qaatay, 100 mitir miyaa ma aqaan, 100 kilomitr. Haddii aan reer Norway ahaan aan qaadano mitir intaas aan qaadano, sanad ha nagu noqoto, 2 sano ha nagu noqoto, bil walba aan qarash iska aruurino oon isdiiwaan gelino, oo ninkii shaqeeyana waa naqaanaa, ninkii wax soo yar galana waa naqaanaa, gabadhii maarata dhaqaale waa naqaanaa, oo aan macnaha qorshe samaysano, waxaan hubaa ninkaas intuu qaata laba jibaarkeed inaan dhisi karno.
Waxaan leenahay jidka si wanaagsan aan uga qayb qaadano, si lilaahi aan uga qayb qaadano, ugaaskana si fiican oo niyadda aan usoo dhaweyno insha Allah.
Dhaqaale ku haysta, ha yaraado ha badnaado, in ay kala qayb qaataan barnaamijkan sadaqada jaariyada ah ee ka bilaabanayso Xamar ilaa inta dhul ahaan annaga aan degno. Sideedaba mataqaanaa sheeg, hool adiga aad leedahay haddaadan fulinin, cid kale oo inta kuu timaada kuu fulinayso xaqiiqdii ma jirto. TM aa la sheegayaa, TM askar maana ilaha qaadir, askar maana ilaha qaadir. Waxaa la sheegayaa baabuur oo TM hataa ma marayo, erigii naagihii isku meelay geloya. Haddana mataqaanaa isheeg waa meeshaanaa biiso 100 kor lagu cuno. Marka ani kolley waxay ila tahay, hadda ka hor waxaa meeshaan noogu yimid niman maxkamadaha islaamiga ahaayeen. Waxaan xasuustaa in ay meel howl ah oo folka huse la dhaho inay nagu kulmiyeen. Waxay meeshaas ka qaadeen $70,000. Qof walba $1,000 ayuu markaas dhiibay. Ama markaasaa hadda waxaa leeyahay waddaa la dhisaa, kunkaataa waa laga cabsanayaa. Ya islaam, lacagta hala dhiibo, waa la haayaa, waddada waa la dhisi karaa. Reer Norwaya waxay awood u leeyihiin ilaa Raagacelaha tamagey karnaa, ilaa Raagacelaha tamagey karnaa. Waxaan qiyaasaa, ma aqaan, 90 miya 100 ha natiifa samaa. Marka waxaan idinka rajeynaa mataqaanaa sheeg Sweden nin laga sheegayo 100 kilomitr oo sheegaya, hal ninaa la sheegaya, meeqa nin iyo meeqa gabadhaan? Laa ilaaha ila Allah. Waa heli karnaa, waana qaban karnaa, laakiin waxay u baahan tahay, waxay tahay war qalbigu mataqaanaa isheeg daacad ma ka tahay? Inama alacmaalu biniyaat. Haddaad niyadaada aada geliso inaad hawshan qaban karto, xaqiiqdii waa la hubaa, waa la qaban karaa. Laakiin haddaadan qalbiga gelinba, sheekada caawa waxaa ka dhigaysaa riwaayad la fiirsaa, riwaayad ba reality wa. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas amahan fadhiyo wuxuu u fadhiyaa inaan kala shaqeyno dhismaha waddada tegaysa Xamar ilaa Hobyo tegaysa. Wuxuu marti nooga yahay waxa aan u ballan qaadayno inaan ka dhabayno. Haddaanan ka dhabaynaynin, waa idin baryaynaa ugaaska faataxa kaarta intaan ka qaadano anaa naga qala saaxiib. Anigu saasay ila xig insha Allahu tacaala. Waxaas waxaan ka wadaa mataqaanaa dhiirigelin iyo maaragtay anigoo aqoon buuxda idiin leh, anigoo og macnaha dadnimadiina qiimaha iyo qaayaha ay leedahay, anigoo og mataqaanaa isheeg maaragtay awooddiina inta ay la eg tahay haddii aad daacad ka dhaqataan. Insha Allahu tacaala guddiga qabanqaabada waxay idinkaga mahad celinayaan sida mataqaanaa maaragta nooga aqbasheen inaad ugaaskiina la kulantaan, inaad hawshiis u ballan qaadaan. Ugaaskana waxaan u ballan qaadnay guddigii qabanqaabada hawshan waday Ayaan waxaan dib ula naqanaynaa haddii Ilaah yaraa inaan mas-uuliyadda kaa qaadno, inaan mataqaanaa odayaasha la fadhiisano, inaan kadib shir qabsano, kadibna mataqaanaa guddi aan ku wada qanacsannahay hawshaanna u dhaqaaqi kara in aan haddii Ilaah yaraa doorano. Waana kugu soo mataqaanaa dhaweynaynaa Norway, waana kuu mahad celinaynaa. Waxaana kaa codsanaynaa duco guud, waxaan kaa codsanaynaa duco gaara, waxaan kaa codsanaynaa wax badan oo aan rajaynayno oo naga maqnaa jirto inaad noogu ducayso. Markaan cawada markaan ka baxnana waa hesheen nala dhahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugaaskaan siinana inuu dadkiisa u duceeyo, kadibna aan faataxa kusoo khatimo haduu la yidhaaho.
Kuwa jiran, kuwa aan sharciga lahayn, guud ahaan cid walba waxay tabayso si deg dega midigta Allah ugu saaro. Aadaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.